ترحيبة تبقى على مر السنين، ترحيبة يوم بدأبها، تفوح من صادق محبتكم ورود وياسمين، تمطر غلاكم يا بعد عيني وبعد هدبها. تفضلوني واسمعوا بقلوبكم يا سامعين، من قبل لا تستمتع الاسماع اطرق بابها. الشعر ديوان العرب والفرق بين المبدعين، فالابتكار ونادر الأفكار واستجوابها. عليك يا قافي سلام وخل عنك العدلين، تبختر بوزنك وقافيتك في رقبها. اطلبها للذوق الرفيع من اليسار لليمين، سجل حضورك فرصة جاتك جابها. يا صاحبي والخير كان مطلوبك دنيا ودين، ركز معي واحسب لحاجة ثلاث حسابها. الأولى ركز على مرضاة رب العالمين، ما غيره يعينك إذا صكت عليك أبوابها.
Waxaanu halkan ku soo dhaweynaynaa anoo ku hadlaya magacayga iyo magaca bahda suxufiyiinta ee gobolka Sool, ururka suxufiyiinta ee gobolka Sool ee Soma, iyo shacabweynaha ku dhaqan magaalada Laascanood, Cabdimaalig Muuse Coldoon, samafale Cabdimaalig Muuse Coldoon ahna wariye sare oo nagu soo booqday maanta magaalada Laascanood. Cabdimaalig Muuse Coldoon nin oga sheekeyn mayno waayihiisa iyo waxqabadkiisa iyo xagga bahda warbaahinta iyo dhanka samafalka dadka jilicsan oo ugu gargaaro dhanka warbaahinta. Waxaa farxad noo ah maanta inuu nagu soo booqday gobolkeenna, gaar ahaan magaalada Laascanood. Annagoo isku dhan waxaanu leenahay, Cabdimaalik, ku soo dhawow magaaladaada.
Cabdimaalig Muuse Coldoon, masaakiin quudiye oo saaka nagu soo aanu ku soo dhoweynay bannaanka hore ee Laascaanood, haddeerna aanu xafiiska gobolka ku simannahay oo aanu si diiran oo mugya miisaan leh aanu ugu soo dhoweynay, diyaarna aanu nahay soo dhoweyn ka sii ballaadhan intan oo fara badan inaanu sii qabanno.
Waxaan halka kusoo dhaweynaynaa wariyaha caanka ah ee muxuu ahaa Cabdimaalik Muuse Coldoon baanu kusoo dhaweynaynaa. Saaka 6dii, 6 in the morning baanu soo kacnay. Waxaan u soo kacnay muxuu ahaa soo dhoweynta muxuu ahaa Cabdimaalik. Aad baan u soo dhaweynaynaa Cabdimaalik. Waxaanu leenahay muxuu ahaa ku soo dhowow gobolka Sool, gaar ahaan degmada Laascaanood.
Waxaan u mahad celinaynaa reer Laascaanood guud ahaan, yani sida ay nagu soo dhoweeyeen, sida ay nagu qaabileen, ay ka muuqatay kalgacaylku, walaaltinimadu. Aad iyo aad baan muxuaha idinka mahad celinaynaa. Bahda yani warbaahinta oo hormuud arrinkaa ka ah, bahda waxbarashada, ardayda jaamacadaha iyo dugsiyada, dhalinyaro kala duwan iyo ayaanu arkaynay maanta oo runtii nagu soo dhoweeyey magaalada Laascaanood. Aad iyo aad baanu idinku mahad celinaynaa. Runtii annagu waxaanu nahay dadkiinnii, idinkuna waxaad tihiin dadkayagii. Annagu ma nihin xisbiyo, qaababka xisbiyadana umaanu socon, laakiin waxaanu isnidhi bal dadkiinii muxuaha u taga, maalmo la soo jooga, waxa ay ku nool yihiin iyo xaaladaha ay ku nool yihiin ka warbixiya, maadaama aad warbaahin ka shaqaysaan, muddo aad ka maqnaydeen oo ay isweydiinayeen Cabdimaalik horta Burco miyaanu soo dhaafin. Marka waanu idiin nimi, maalmana waanu idinla jooganaa haddaad tihiin reer Laascaanood. Arrimo badanna waanu idinka gudbin doonaa, waqtina waynu wada qaadan doonaa idinka Ilaahay. Horta booqashooyinka laydinku yimaadaa Laascaanood lama sii sheego. Annagu booqashadeedii 3 maalmood ka hor ayaanu sii sheegnay, sababta waxaanu ognahay inaad dadkayagii tihiin, warwar inaanu jirin. Waxa runtii muxuu ahaayey naga farxiya mooyaane wax kale inaanan kala kulmayn. Yani reer Laascaanood waxyaabahan ka bartay anigoo aan soo gaadhin aan ka akhristay waxa weeye waa dad maskaxda ka xora, yacni sheegta aragtidooda, waxa ay diidayaan, waxa ay doonayaan wuu cad yahay. Marka waxa weeye waan ugu hambalyaynayaa runtii.
Waxaana soo gaaray wafdigu ballaaran oo uu hogaaminayo Cabdimaalig Muuse Coldoon, oo nin suxufiya oo dhashay reer Somaliland. Waxaa lagu soo dhoweeyey caasimadda gobolka Laascaanood. Wuxuu yimi howlihii uu qaban jiray bulshada baahan ee reer Somaliland.
Iyo inuu guud ahaan gobolka iyo degmada Laascaanood u indheendheeyo. Waxaan leenahay Cabdimaalig iyo tiimka la soo dhawaada, gacmo furan baan idinku soo dhaweynaynaa. Waxaad timaadeen dalkiinnii iyo magaaladiinnii iyo ehelkiinni waa timaadeen. Waxaan rajeyn doonaa biidnillahi kariim anaa uga mahadnaqaya saxaafadda gobolka guud ahaan iyo gaar ahaan bahda ka howlgasha degmada Laascaanood iyo dhallinyarada kale la socota, iyagana si fiican u soo dhaweeyey. Waxaan ku leenahay kusoo dhawaada gurigiinnii, kusoo dhawaada asxaabtiinnii kale ee aad aydna in badan is arag.